Marka Carab Muuse Dugsiye waa kuma haddaba? Carab iyo taariikhdiisaan maanta idin barayaa oonu u dhaadhacaynaa. Madaxa ayaad qabsan doontaan Carab Muuse Dugsiye qofkuu yahay. Shaarib buu inoo soo xiirtay, afkan ciida lagu soo marsado, nin wanaagsan la iskaga kaa dhigo oo af macaan.
Yurubaa lay dhahaa, Yurub Cabdulaahi Xasanaa lay dhahaa. Muuse Carab Dugsiye 5000 aan ku leeyahay. Meel baan furay oo ku wax ku ganacsanaynayo, waxbaa isku darsanaynayo igu yiri. Kabacdina de meel uu iisoo sawiray bay ahayd. Haddii aan weeyena waxba mahaaye, nabaday buu igu dhahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada halkaad naga daawanaysan waa Khadar Ayatullah. Hadabad nooga barteen barnaamijyadii dhibcaha siyaasadda, waaqiciga, dibindaabyada, been hawaasinimada iyo marhabaabinta dadka lagu wado bulshada ayaan maanta soo dhawaada dhammaantiinba. Maanta barnaamijkaygu wuxuu daaray isdul istaagi doonaa oo aan idiin falanqeyn doonaa yaa beesha Maxal Case inta lasoo ururiyey board weyn loo soo dhiibay, yaa ka dambeeya. Barnaamijkaasaan isdul istaagi doonaa. Yaa raba dadka inuu dhaqan xumo baro oo kala qaybiyo oo Gadabuursiga meeshii aan ka soo saarnay inuu ku celiyo raba, waa kuma? Carab Muuse Dugsiiye horta waa ninka isku soo abaabulay boodhkan weyn buu soo samaystay. Annagoo beeshii Maxad Casaa waxaanu xusaynaa 18-ka May, deegaanada aanu degno oo dhan ayaanu ka xusaynaa. Carab Muuse Dugsiye waxaa barnaamijka kala shaqeynaya noocan in mataqaanaa reerka loo qaybiyo ninkii bilaawajiga ah ee Cali Xaamud Jibriir, oo isaga aad taariikhdiisa aad ka dharagsan tihiin oonan maanta idinka sheekeyneyn. Welidaa haddabadiisu ka shaqaynayaayo Carab Muuse Dugsiye buu soo dhex maray. Carab Muuse Dugsiye waa ninka intuu boodhkaa kusoo qoray beesha Maxal Case ilaa 18-ka May ayaan u dabaaldegaynaa, oo dhaqan xumadaa dadka inaga barayay Gadabuursiga, oo raba midnimadeenii guud markii laga guulaysan waaye in qaybtii haybaha dib lagu laabto oo dhalinyarada la qaybiyo. Dhashan Axmed Guray dhalinyaro la qaybin karo maanta oo loo beenguuri karo ma aha. Ilmaadeeraya, Carab Muuse Dugsiiye inagu waynu aragnaa une, waa ninkaa isku magacaabay afhayeenka ugaaska, waa ninkaa isku magacaabay suldaanka guud ee Makadoor. Ciduu dooratay ma jirto, meel ay Makadoor ku calaama saareen ma garanayo, meel afhayeenka ugaaska lagaga dhigay xataa anigu ma garanayo, idinkaa ii sheegi doona. Waa title oo isagu iska qaatay oo uu isku cumaamaday. Laakiin Carab Muuse Dugsiiye waa kuma? Inaan Carab Muuse Dugsiiye maanta idin baraan raba anigu, waayo qofka inagoon garanayn ayaynu iska daba kacaynaa, qofkii inagoon garanayn ayaynu dhaqankii ku dhex daraynaa, qofkii inagoon garanayn ayaynu cumaamadda u dhiibanaynaa. Bal golaha dhaqanka beelaha Gadabuursi ha u fiirsadaan dadkay cumaamadaha u dhiibayaan, oo qofka ha la baadho. In la baadhaa qurux badan si ummaddu inoogu qurux badnaato, bulshaduna inoogu wanaagsanaato. Carab Muuse Dugsiiye halkuu inaga soo galay? Horta marka hore wuxuu inagaga yimid Carab Jabuuti. Jabuuti buu lacag ka soo dhacay. Carab Muuse Dugsiiye Jabuuti ayuu lacag ka soo dhacayoo gobolka Awdal buu kusoo dhuuntay. Carab Muuse Dugsiiye Maxay Case marka laga tago waa nin Habar Muuse ah oo Bahabar Muuse ah oo Cali Madoobe ah weeyaan. Haddaba barnaamijkan uu shalay isku soo dubaritay oo boodhka weyn u soo samaystay, barnaamijkani waa barnaamij maxay ah? Waa barnaamij Gadabuursiga lagu qaybinayo, waa barnaamij dhaqan xumo ina horseedaya, waa barnaamij la rabo in lagaga daba daydo reeraha kale, Gadabuursiguna ay kaga daba daydaan. Ayuu Carab barnaamijkan usoo matelay inuu boodh weyn kusoo qoro idhaahdo beesha Maxaad Case oo diidan. Maxaad Case ma afar qof oo kaamarada soo hor istaago wax diidan ba? Mise Maxaad Case anigu waxaan u aqaanaa beel weyn oo min Gabiley ilaa iyo Lowyacadde ilaa Jabuuti degan. Waa beel weyn, beelow Carab Dugsiiye boodh kusoo qori karo oo karaamada ka qaadi karo oo samcadda ka qaadi karo oo inamada Gadabuursiye, inamada Maxaad Case oo kaftanka ka xidhi karo ma aha. Billah calaykum, tan dhalinyarta Maxaad Casiya, dhalinyarta Gadabuursiba kaftanka ayuu ka xidhayaa, waayo hore umaynu arag rag Gadabuursiya ama reer Gadabuursiya ama beel Gadabuursiya oo intay boodhweyin soo qaadato odhanaysa 18-ka May baan u dabaaldegaynaa. Ila beryihii hore waxaan aqaanay.
Systemkan Hargeysa markii loo dabaaldegi jiray, waxay soo bandhigi jireen wasaaradda tacliinta, wasaaradda beeraha, wasaaradda tamarta, waxaasaa lasoo bandhigi jiro, boodho lagu soo bandhigi jiray. Carab haddaba isagoo modelkaa daba kacaya ayuu shalay bilaabay inuu boodh weyn oo 20 qof lagu hayo, weligay ma aragba boodh weyn oo 20 qof lagu hayo, inuu kusoo dhajiyo beesha Maxal Case oo 18-ka u dabaaldegaysa. Maxal Casena meeshaa ma joogo. Afar odayoo dhuuni qaata ah oo reerkiisa hoose ah ayuu isku soo ururiyey Carab Muuse Dugsiye. Balaagin adeero, halkay horgalnimadu inaga maraso, shaksigii inagoon garanayn ayaa reernimo iyo adeernimo ku difaacaysaa, ood ku dabagalaysaa, ood ku taageeraysaa. Haddana waxaynu rabnaa inaynu guulaysano, oon quwad yeelano, oon dhaqaale samaysano, oon system samaysano, oon ummadda Soomaaliyeed ka dhex muuqanana waad rabtaa, kana waa taageeraysaa. Marka Carab Muuse Dugsiye annagu shaksiyad iskuma haysano, aniga dhibaato imuu geysan, haybtiisana dhibaato iskuma haysano. Laakiin waxaan diidanahay qof kastoo Gadabuursiyo horgala oo ummadda Gadabuursi baabiinaya in laga qabtaan jecelahay anigu, oo anigu farta idinku fiiqo, idiin bildhaamiyo, shaqadana idinku aad ka qabsataan, ilmaadeeraya. Haddii sidaa dadka layskaga qaban waayo, dhammaanteen waa isla dumaynaa. Marka Carab Muuse Dugsiye waa kuma haddaba? Carab iyo taariikhdiisaan maanta idin barayaa oona u dhaadhacaynaa, madaxa ayaad qabsan doontaan Carab Muuse Dugsiye qofkuu yahay. Haddaad marka hore dhaqan u ixtiraamaysay, haddaad afhayeenka ugaaska ku ixtiraamaysay, iyo haddaad odaynimo ku ixtiraamaysay, iyo haddii inta shaarubaha laguu soo xiirto, shaarubuhu noo soo xiirtay, afkan ciida laguu soo marsado, nin wanaagsan la iskaga kaa dhigo oo af macaan. Carab Jabuuti horta nagaga yimide, lacag buu halkaa ka soo dhacay, gobolka Awdal buu kusoo dhuuntay. Markuu gobolka Awdal kusoo dhuuntay, uu xaggaa lacagta ka soo dhacay, intii kumuu joogine, ila waa nin u bartay wuxuu isdaba mariyee. Wuxuu raadiyey nin in adeerkiiya oo miskiina oo xeebta isku yaqaaneen, oo Jabuuti wada joogi jireen, oo Bahabar Muuse oo Cali Madoobe ah ayuu raadiyey, oo Cumar Xuseen la yidhaahdo, degan dalka Kanada, magaalada Toronto degan. Ninkii uu la xidhiidho wuxuu u sheegay inuu hayo mashaariic waddankii la kala faa'iiday ou maalgashi u baahan yahay inay soo maalgashadaan si ganacsi loo sameeyo. Ninkaasi nin reer Jabuuti oo iska miskiinoo daacad uu haayo, ninkaa Cali Madoobe waa aaminay. Cumar Xuseen baa la dhahdaa ninkaa, Kanaduu degan yahay. Ninkii wuxuu sameeyey, lacag buu dad ka soo ururiyey sheera. Wuxuu soo ururiyey lacag $100,000. $100,000 ayuu soo ururiyey oo dad Gadarbuursiya iyo dad Daaroodaba ka soo ururiyey, lagu wada leeyahay. Carab Muuse Dugsiya lacagtii loo soo diray, 100,000 ee dollar Carab Muuse Dugsiyaa loo soo diray. Carab mashruuca wuxuu rabaa inuu ku furo mashruuca bacriminta digaagga ayuu rabaa inuu ku furo. Haddaa waxba kuma laha lacagtaa, waxba kuma laha isagu. Carab Muuse Dugsiye wuxuu iibiyey dhulbuu, wuxuu ka iibiyey Dabaqabad ayuu beere ka iibiyey. Beerihii wuxuu ka sameeyey mashruuc yaroo digaaga ah ayuu 100,000 ee dollar ayuu in yaroo mashruuca digaaga ah geliyey, intii kalena isagaa jeebadda ku shubtay. Addis Ababa ayuu wuxuu ka iibsaday guri apartmentia ayuu ka iibsaday lacagtii 100,000 ee dollar ee maalgashiga lagu soo diray ee ninkaa Cumar Xuseen iyo dad badan oo kula jira ay lahaayeen ayuu ku iibsaday guri Addis Ababa ah. Gurigaana kiraa loogu jiraa oo kiradu ka qaataa ilaa hadda. Beertii uu iibiyey digaagga lagu bacriminayeyna mashruucii waa baaba-ay buu ku yidhi ninkii, oo digaaggii way dhidhinteen, caafimaad darre u dhinteen, waxbuu saa ugu akhriyay ninkii. Halkaa Carab Muuse Dugsiiye ninkii in adeerkii ahaa indhaha buu u caddeeyey. Ninkii waa la qabsaday, ilan dad lacagta isagu muu lahayn, bar buu ku lahaa ninka Cali Madoobe ee mataqaanaa Cumar Xuseen la idhaahdo, lacagta bar buu ku lahaa. Dadkii uu lacagta ka soo ururiyey ninkii 100,000 ee dollar way ku qabsadeen. Dadkaa waxaa ka mid ah dhashi Axmed Gure lagama dhuuman kara khayr caddayaasheedii, gabadh ka mid ah ayaanu soo helnay. Gabadh ka mid ah oo sheerkaa ku jirtay ayaanu soo helnay. Gabadhaasi waa gabadh Daarooda Waa gabadh Hartiya, waa gabadh Warsangeliya, waa gabadh Cumara weliba. Caruurteeduna waa Daarood, waana Harti, waana Dhulbahante, waana Xasan Ugaas caruurteedu. Gabadhaasi, gabadhaa waxaa la idhaahdaa Yurub Cabdilaahi Xasan baa la idhahdaa gabadhaa. Nambarkeygana halkaasaan idiin soo saari doonaa. Gabadhaa waxaa laga dhacay lacag 25,000 oo dollara. 20,000 oo dollari waxay ugu jirtay 100-kii kun ee Carab Muuse Dugsiye loo soo diray ayay ku jirtay, oo waxaa ka qaaday Cumar Xuseen baa ka qaaday. Cumar Xuseenna Carab Muuse Dugsiye wuu aaminay, daacad buu u arkay, oday dhaqan uu mooday, nin in adeerkiibuu mooday, laakiin Carab Muuse Dugsiye wixiiba indhuhu iskugu dhuftay. Carab intii kumuu joogsane, beertii uu ku iibiyey, beertii lacagta uu ka iibiyey digaagga lagu bacriminayey, xataa magaciisii buu ku qortay. Subarloogadii, waraaqihii dhulka wuxuu ku qortay Carab Muuse Dugsiye, sinuu isagu uu ka yahay mulkiilo yedle ah uu iska leeyahay ayuu isagu isku qoray. Kumuu qoray ninkii maalgashiga soo dhiibay lacagtiisii. Bale halkuu ka bilaabay durtaba balu fiirsada Gudabuso, isagaa isku qoray. Gabadhii ninkii lacagta way ku haysataa. Carab Muuse Dugsiye intii kuma joogsane, gabadhii 20-ka kun ay kaga jirtay 100-kii kun ee Carab dhacay ayuu haddana Carab Muuse Dugsiye la xidhiidhay. Gabadhaan sheegayaana waa Yurub Cabdilaahi Xasan baa la idhahdaa. Waa gabadhaa Warsangeliga reer Cumarka ah, hooyada masaakiinta ah ayuu mataqaanaa intii kaga joogsan waayey. Gabadhii wuu la xidhiidhay, waa Carab Muuse Dugsiye weeyaan. Gabadhii wuu la xidhiidhay. Gabadhii markuu la xidhiidhay, gabadhii wuxuu u sawiray bakhaar khudaarta lagu iibiyo ayuu gabadhii sawir ahaan u sawiray, wuu u diray. Wuxuu ku yihi: "Mashruuc khudaarta ah ayaan inoo furayaaye, soo maalgasho." Gabadhii way soo maalgashatay. $5,000 ayay gacantiisa ugu soo dirtay isaga. 100-kii kun ee dollar hore uu dhacay, gabadhu $20,000 bay ku lahayd, laakiin 20-ka kun ee dollar ee ku lahayd kamuu qaadin Carab Muuse Dugsiye. Waxaa ka qaaday in adeerkii Cumar Xuseen baa ka qaaday 20-ka kun, laakiin Carab wuxuu iyada shakhsiyaddeeda ka qaaday lacag $5,000 oo ku yiri: "Miis khudaara ayaa inooga furayaa, khudaarta laga faa'iidaa." Intuu meel u sawiray khudaara Boorama ah ayuu mataqaanaa gidaar u dhiibay islaantii. $5,000na waa ka dardaray. Gabadha nambarkeeda halkanaa idiin soo saari doonaa. Maaha foosto, maaha waxaan iska soo malaawaalayo, waa waxa uu Carab Muuse Dugsiye sameeyey. Gabadha codkeedaan idiin daari doonaa. Gabadha waatan codkeeda, dhegeysta.
Yurubaa lay dhahaa, Yurub Cabdulaahi Xasanaa lay dhahaa. Muuse Carab Dugsiye 5,000 aan ku leeyahay. Meel baan furay oo ku wax ku ganacsanaynayo, waxbaa isku darsanaynayo igu yiri. Kabacdina de meel uu iisoo sawiray bay ahayd. Haddii aan weeyena waxba mahaaye, nabaday buu igu dhahay. Marka sawirkaan intoona odagayyo ila joogo, sawir anoo diraayo inuu arka ma rabo. Maybe in oo social media la i keeno, waxaaga adigoo ku heli karo oo qaabkaasaan kuugu soo qaadayo uu dhahay. Marka haddaa rabtiin sawirkan oo meesha ku dhegan tusi odayaashii, laakiin codkayga waa kaasaa, taleefonkayga waa kaasaa, waa laysoo wici karaa, ma fahante? Laakiin raggan ayagaa kala qaadanaya, raggan iyagaa kala qaadanaya. Raggan Dhulbaante iyo Gudabiirsi ciddaasuu ka yahay, iyagaa qaabkay ku kala qaadanayaan yaqaanaa. Sawir inaan sii diro oday waa isku xumaanaynaa, ma fahante? Haddaad tusi kartidna meeshaan ka tus, WhatsApp kuu saaran yahay sawirkeeda.
Waa gabadhaa codkeedii. Gabadhaas ilaa hadda waxay raadinaysaa cid Carab Muuse Dugsiye ka qabata, lacagta uga soo qaada, maxkamadaha inay la tiigsatay rabtaa oo Itoobiyana ka dacweyso, kuwa Booramana ay ka dacweyso, loo soo qabto odayga lacagta uu iska bixiyey. Carab waa nin dhaca iyo mataqaanaa majaajalada iyo istabamarinta ku caanamaalaye, intii kumuu joogsane. Wuxuu leeyahay laba reer. Reer waxay u degan yihiin Siitee Wabar ayay degan yihiin, reerna Sisibte ayay u degan yihiin.
Xaafadda Sisibta ayay u degan yihiin. Sitee Wabar waa guryihii agoomaha. Siduu ku degay guryaha agoomaha Carab Muuse Dugsiye? Reerka halkaa u degan siduu ku dejiyey guryaha agoomaha ayaan isdul istaagaynaa. Carab wuxuu halkaa ku degay xilligii uu maayarka ahaa Afar Jeeble Saleebaan Xasan Xadi. Xilliguu maayarka ahaa ninkaa Jibriil Yoonise reer Xamed, xilliguu maayarka ahaa ayuu lacag siiyey. Kadib waxaa lagu qoray guryaha agoomaha in ciyaalka iyo islaantiisu ay yihiin agoomo. Carab Dugsiiye carruurtiisa saasaa lagu dejiyey, oo guriga waxay ku degan yihiin carruurta iyo islaantu in aabahooda uu dhintay. Subxaanaka, waa isagoo nool ayay carruurtiisu guri agoomaa ku degan yihiin inuu isagoo dhintay Carab Muuse Dugsiye. Halkaa un kuma joogsane, Carab waxa uu ka shaqaynayo oo istaba marinayo oo isku wado ee majaajilada ah, ninkaasi nin hayb mateli kara maaha. Nin Maxay Case magaciisa ku ciyaaraya weeyaan. Nin Maxay Case mateli kara ma ah. Nin Habar Muuse mateli kara ma ah. Nin Bahabar Muuse mateli kara ma aha. Nin Cali Xuseen xataa Cali Madoobe mateli kara ma aha. Nin Cali Madoobe mateli kara ma aha. Waa ninka berigii hore anigu waan CV-giisa waan hayey, laakiin waan ka yar gaabinayay odayga. Waa ninka intuu dhifiq soo kaxeeyey ciidamada madanigaa u geeyey qaybtii Habar Muusada ku yidhi Habar Muusada qoriga dhiga, waa laga diiday. Intaa hungurun bay uga caddahay, intaa wuxuu isdaba mariyun ba uga caddahay. Maantana board weyn buu soo samaystay. Bal boardkiisa weyn waa kan, ila arka.
Waxaanu soo dhowaynaynaa nabadgelyada, waxaanu soo dhowaynaynaa Somaliland.
Waxaan leenahay dhammaan gobollada Awdal iyo Selel, meel kastoy tahay ha loo dalbaadego maalinta qarannimada Jumhuuriyadda Somaliland. Ha loo dabaaldego yar iyo weyn, Gadabuursi meel kastuu joogo. Waa dalkeennii, waa dawladdeennii. Waxaan leenahay Gadabuursow, nin aan kuu furaynin yuuna kuu rarin, nin aan kuu furaynin yuuna kuu rarin. Tan Ilaahay baa iskeen baday, Ilaahay baa ina siiyey, waan xajisanaynaa. Cid aan marti uga nahay ma jirto. Wixii dhinnaa dawlad deggan baa maanta timid dalkan, dadkeega iyo shicibkeegana dhegaysanaysaa.
Haddaba Cali Muuse Dugsiiye waa ninkaa dhalinyarada raba inuu qaybiyo, dhaqanka Gadabuursigaa qaybiyo, ummadda Gadabuursigaa kala jajabiyo. Cali Xaamudna isagoo u shaqaynaya oo Cali Xaamud Jibriil daaha dabadiisa waa ninkii bilaawejiga ahaaye oo ka shaqaynayo, ayuu wuxuu adeegsanayaa maantana Cali Muuse Dugsiiye oo kabihii nebiga cunay oon waxba ka xishoonayn oo afka ciidda kuu soo marsanaya oo islaamaha waaweyn xataa indhaha waxu marinaya. Gabadhaasi ilaa hadda way daba joogtaa, cid ka qabatana way raadinaysaa, cid ay ku dacweysana way raadinaysaa, maxkamadahana waan la tiigsanayaa bay tiri. Nambarkeedana gabadhaa waad la xidhiiri doontaan. Qof kastoo danaynaya oo u arka inay waxaan iska tahay malaawaal, gabadha Canaday degan tahay, Torontay degan tahay, Yurub. Cabdilaahi Xasan baa la idhahdaa, waa gabadh Warsangeli oo reer Cumara, waad la xidhiiri kartaa. Haddaba qofka noocaasa markuu adigana kuu sheegto afhayeenka guud ee mataqaana ugaaska, markuu kuu sheegto suldaanka guud ee Makadoor, isagoon cidba u dooran, siduu inagu mateli karaa? Ilaa qofka marka wax loo dhiibayo waxa laga eegaa qofkani wax ma dhacay, qofkani khiyaamo ma sameeyey, qofkani daahir ma yahay. Qof aan daahir ahayn hadduu ina hogaamiyo, dee godkan xun baan ku dhacayna. Iminkana leefleef weyn in iidoorka uu leefleefo ayuu board weyn usoo qaatay. Magacii Maxay Casuu bahdilayaa, magacii dhalinyarta Maxay Casuu bahdilayaa, samcaddii reerka Gadabuursuu bahdilayaa, tiisii Baabar Muusuu bahdilayaa, tiisii Cali Madoobuu bahdilayaa. Qofkaasi qof qiyam le maaha. Anigu reerka Bahabar Muuse ee Cali Madoobe dee rag qiyam lebaa ka soo jeeda oo Muuse Rabilagooda uu ka mid yahay, raggii kacaanka Soomaaliya ku jiray, wasiirkii kacaanka Soomaaliya ku jiray. Ninkaasi nin qiyamle buu ahaa. Dhegjar baa ku jira, Jaamac Dhegjar baa ku jira oo SNM-ta la dagaaltamay oo mujaahid ahaa ayaa ka soo jeeda reerkaa. Rag waaweyn oo aana soo koobi karayn, dad waxaa ku jira dee saameyn lahaa Laakiin odaygan oo kale maan arag anigu. Cali Madoobe dad macquula oo dee qiyam lo, sharaf lo, dadnimo le baa ku jirayay. Odaygan oo kale anigu maan arag. Odaygan islaamihii cafin waaye, miskiinkii in adeerkii ayay Jabuuti isku barteen ee mataqaanaa Kanada deganaa, 100,000 soo dhiibay, 100kii kunna ka dhacay. Xataa beertii uu iibiyey magaciisii Carab Muuse Dugsiye isku qoray, subarloogadii isagu isku samaystay. Qofkaasi markay Gadabuursigu dhegaystaan eed dhaqan u dhegaysato ee aad wax ka dhegaysato, ummaddani mayna baabi'in. Ummaddu way baaba'day. War ummadda annagu ummadda waan ka qabanaynaa. War dhasha Axmed Gurey khayr caddayaashooda lagama dhuuman karo. War annagu qof kasta CV-giisa waan haynaa, laakiin waxaanu CV-giisa ummadda soo saarnaa shaashadaha maalintaan aragna inuu Gadabuursiga dibindaabyeynayo, maalintaanu aragno inuu Gadabuursiga god ku wado ayaan qofkaas soo saarnaa. Qofkaasi Gadabuursiga dhibaato ku hayn, annagu CV-giisa ummadda ma tusno. Laakiin qofkaas CV-giisa ummadda tusaynaa waa qof Gadabuursiga kala qaybinaya, waa qof Gadabuursiga midnimadiisa diidan, waa qof kabaqaada, waa qof iidoor leefleefaya, waa qof shilimo yar ku shaqaynaya. Markaan aragno inaan ummadda ka hor leexino waajibkana saaran weeyaan. Waana sida ummadda lagu midayn karo ee ummadda lagaga qaban karo ninka tuugaa iyo ninka horgalkaa iyo ninka musuq maasuqa wada iyo ninka mataqaanaa dabadhilifka ahba. Waa sida ummadda lagaga qaban karo. Marka odayga Carab Dugsiye haddaad qof wanaagsan u taqaanay, Carab Dugsiye waa ninka Carabo. Waxaanu ku leenahay iska soo celi lacagtii in adeerka aad ka dhacday ee 100,000 ee dollar ahayd, lacagtii islaanta Warsangeli aad ka dhacday ee 5,000 ee dollar iska soo celi. Ninkaasaa Gadabuursi meel dhan usoo fadhiisanaya oo hogaaminaya. Islaan Kanada joogtana wuu dhacayaa oo masaakiina. Intuu u sawiray meel meherada ayuu albaabada iskugu dhuftay. Carab Muuse Dugsiyow, maxkamadaha lagula tiigsanayaa. Addis Ababa markaad tagtana maxkamadaha lagula tiigsanayaa. Guriga Addis Ababa apartmentiga aad ka iibsatay lacagta 100,000 ee dollar kaga iibsatayna dacwad baa lagaaga furaya. Adigaa ka fadhiisan waaye Gadabuursiga, adigaa ummadda ka hor leexan waayey. Waxaad noo hor joogtaa intaa waa leefleef iyo door inaad inamada Gadabuursi gumayso. Wax kasta waad u samaynaysaa, wax kasta oo lagu soo hordhigo ninka qaadanayaa tahay adigu, Carab Muuse Dugsiyo. Marka annaguna kaa aqbali mayne, ummaddaan ku tusaynaa, adigii ummaddaa iskii baraynaa, waana lagaa hor leexinaya. War ninkaa ha la iska qabtaa idin leeyahay. War Gadar Buursow ninkaa iska qabta. War Maxal Casow ninkaa iska qabta. Waar Habar Muusay ninkaa iska qabta. Waar Bahabar Muusay ninkaa iska qabta. Waar Cali Madoobow ninkaa iska qabta. Ninkaasi samcadiinna iyo sharaftiinna iyo karaamadiinna iyo reernimadiinna ayuu meel kaga dhacaya. Waa odayga CV-ga noocaasa leh inaad shaashadaha hor keentaan oo idin matalo. Anigu ciddee doortay ilaa hadda ma garanayo. Caaqilna ma aha, suldaanna ma aha, afhayeen ma aha. Waxaaba isagaa sidaa uu islaanta mataqaana albaabada iskugu dhuftay oo kale ayuu waxanba jaabadda ugu ritay, uu isagu iskugu magacaabay. Cid u dhiibatay ma jirto. Waa barnaamijka dhasha Axmed Guray, khayr caddayaasha lagama dhuuman karo. Qof kastoo Gadabuursiga dibindaabyeynaya waan hor keenaynaa. Marka la soco barnaamijyadayda. Qofkii ila siyaasiya oo YouTube-ka iga daawanaya, subscribe dheh. Haddaad Facebook iga daawanaysaan, isoo follow garee oo share garee muuqaalkan, meel fog ka tur ilmaadeerayaal. Mar kasta waxaan aduu idiin bildhaaminayaa qofka midnimadeenna baabiinaya, qofka dadnimadeenna baabiinaya. Dhalinyarta Gadabuursi, jiilka Axmed Gurey, dhashii Axmed Gurey, dhal la hor joogsan kara ma aha. Dhashani gobonimay rabtaa, dhashani maamul bay rabtaa, dhashani system bay rabtaa, dhashani gunnimo ma rabto. Waxaa shalay geyseen ayaan idinka saaraynaa. Annagu waxbaan dhisaynaa, maamul baan dhisaynaa, waxay dadkaygu leeyihiin baan rabnaa. Waxay ummadayadu iyo dhalinyartayada dhashay Axmed Gurey waxay iyagu ka taliyaan. Reer talin jiray loo talin maayo. Gadabuursi waa andhanya, Gadabuursi mida, dhalinyartii mida, dhashii Axmed Gurey oo mida, maamul bay rabaan, lama hor joogsan karo. Ummaddan gacmo wadajir baa wax lagu qabtaa. Dad qiyam leh, qadiyad leh, han leh ayaa wax qabsada. Dad noocaasaan u baahanahay. Dhasha Axmed Gurey wax kastaba way soo bandhigaysaa, khayr caddayaashu wax kastaba way soo bandhigayaan. Qof kastoo horgaloo Gadabuursiye CV-giisa waan haynaa, gacantaan ku haynaa. Laakiin maalintuu Gadabuursiga soo galo oo tabi Gadabuursiga dhaawac ku ah, lid ku ah, qaran ku ah, mataqaanaa lafjabis ayaan dadka baraynaa. Muuqaalka foge, meel fog ka tuur waydinkaa.
Gadabuursi andhanya Adalyan Feresti ayaan u baahannahay mar walba. Iyo dhashi Axmed Gurey lama joojin karo, dhashi Axmed Gurey. Khayr badan baa idin rajeynaya.